In sun la siiyo, in la taago oo wax lagu qab aqriyo iyo in mission loo dhiga noqonaysa Soomaaliya hadduu joogo. Marka waxaan leeyahay reerkaan hadda halkaan degan ee reer Somaliland ah waa reerka hadda dhibka ugu weyn lagu hayo. Waxaa la ushii walaalkaa lagu dhufto gumudkeeda aduu ku yaala. Anu reer Xamara aha, waa maamaha inta badan maamaha dadka ku laayaa.
Waxa weeyaan derbi direed baan idhaahdaa, halka beelaha reer Sheekh Isxaaq derbi Isaaqoodu uu yahay beesha Habar Jeclo.
Aan soo yaaca soo yaaca dhihi jiray, albaabada furaan dhihi jiray, oo ku faraxsana horta inaan idin arko.
Aniguna nasiib baan u yeeshay caawa inaan dhinaceeda fadhiyo anoo wejigeeda quruxda badan arkayn. Walaala, I love you, I miss you, I need you.
Inaan magaca Direed ku faano oon wato waxa igu kalifay shisheeyaan kusoo dhex kora.
Somaliland oo dhan ayay magaca Sure gabadhaas ugu doodaa. Sidaynu warka ku hayna, maalintii dhaweyta dagaalkii Nairobi ka dhacay waa gabadhii ka qayb qaadatay.
Maanta reer Sheekh Isxaaq dhibka loo keeno qof kaloo diroo loo dhaafayo male, surkaa laga wada jaraya, meel kastuu degan loogu tegaya, waayo awoodda ugu sarreysa oo laga maagaayo oo laga urinayo waa reer Sheekh Isxaaq. Haddii la dumiyo halka dowladoon leenahay, haddii la dumiyo waa lagugu imaanaya.
Goobtu ma degdegto, waa sugaynaa dikreetadayadii.
Waxaan nahay madi, hadday noqoto Biyomaal, hadday noqoto Gaadsan, hadday noqoto dirta kaleeto. Iga raalli ahaada wixii shisheeyaha kala dhaleen, anigaba way dhaleen, laakiin anigu ma kala jeceli.
Surre kama kaftano, saydaan nooga kaftamin. Meel kastoo aad joogtaan, kolley si xamaasadaysan baan u hadlayaa, waayo waa shucuurta aan u hayo, qalbiga aan ugu hayo Surre.
Inaan magaca Direed ku faano oon wato waxa igu kalifay shisheeyaan kusoo dhex kora.
Maadaamaanu fara badannahay oo meelo badan oo Soomaaliya kor firiirsannahay, waxaa la odhanaya qaar baanay ka dhaadhacayn inuu Surre Somaliland degan yahay.
Farxiyo marka la sheegayo waa inan ku suntan gobonnimada Direed. Marka run la sheegayo weeyi. Marka halkan Muqdisho markii Nairobi la joogay dirteedaa noo qaabilsanayd. Kenya marka la joogay iyo Nairobi iminkana iyadaa noo qaabilsanoo dee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ilaahay kharaas iyo ciddii soo dhaweysay qayb bay ka ahayd iyadu.
Madashani waxaa loo qabtay waa madal kooban oo hordhaca mujaahidadda Fadxiya oo ku magac dheer Fadxiye Libaaxadda Surre ee Gooja Cadde. Waxa weeyaan waad wada garanaysaan, waxa weeyaan waa halgamaa runtii door weyn ka qaadatay arrimaha difaaca qarannimada Somaliland oo waayihii dambe farabaas lagu hayay. Saldhigeedu wuxuu ahaa waddanka Kenya ee Nairobi. Qof kastaa wuu garanayaa, kolley cid kastoo baraha bulshada update ka ah way og tahay. Waa qof aad iyo aad noogu culus. Waa waxa weye gabadh dhallinyaraha oo ka soo jeeda beesha Surre. Beesha Surrena runtii anigu waxaan ku sifeeyaa ama aan barbar dhigaa, waxa weeyaan derbi direed baan idhaahdaa, halka beelaha reer Sheekh Isxaaq derbi Isaaqoodu uu yahay beesha Habar Jeclo. Markaa si yaroo fudud si aad u fahantaan. Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan, ama dhalinyarta ama jiilkan dambe waxay yidhaahdaan marmarka lasoo hadal qaado arrimaha siyaasadda iyo waxwada lahaanshaha iyo mataqaanaa masabyada, dhalinyartu waxay had iyo jeer yimaadaan falcelimaha ay ka soo celiyaan Surre xaguu degaa. Waynu dee waa la garanayaa runtii. Waxa weeyaan waa Surre Somalilandna wuu degaa, Kenya wuu degaa, Soomaaliya wuu degaa, Etoobiya wuu degaa. Waa dad aad u fara badan oo u ballaaran. Haddaynu soo qaadano in yaroo kooban, gobolka Sanaag, Ceerigaabo laga bilaabo, waxay degaamo ku leeyihiin Hadaaftimo, Badhan, Laasqoray, tuulooyin badan oo ama magaalooyin badan oo u gaara baa jira oo Gooxdheer ay ka mid tahay, Bendersamo ay ka mid tahay, Baraagaha uu ka mid yahay iyo in kale oo badan oo runtii waa layga sii dal yaqaansan yahay. Ugaaskii guud baa halka fadhiyay iyo caaqilkii. Marka waxa weeyaan Surre taariikhdii halgankii waddankan maanta aynu harsanayno iyo calankan aynu harsanayno Jamhuuriyadda Somaliland door weyn bay ku lahaayeen. Taariikhda ayaa xusi doonta, taariikhduna way xustay, laakiin jiilka dhalinyartu inay ogaadaan weeyaan. Taas waxaa marag muujin u ah markhaatiga nool Mujaahid Siciid Dhagoole, Siciid Indhoole ayaa halkaa fadhiya. Naanaysta aan raaciyaba ee laguma xantee adeerkay halkaasuu fadhiyaa. Halganka ayuu u dhaawacmay, halgankii dib u xaraynta Jamhuuriyadda Somaliland oo u indhabeelay oo dhaawaca jirkiisa kor iyo hoosba uu kaga yaallaa. Waa tusaale kooban. Mujaahidaduna waa tan oo mataqaanaa qarnigan cusub 4tii sannadood ugu dambeeyey ama 3dii sannadood ugu dambeeyeyba halganka way ku jirtay. Marka taasi waxay kutusaysaa waxa laysku yahay wax ka weyn baynu isku nahay. Xaq baad nagu leedihiin, abaalkiina cid gudi kartaa ma jirto.
Madaxaad noo saarantihiin. Anigoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Somaliland, Surre kama kaftano, saydaa nooga kaftamin. Meel kastoo aad joogtaan, kolley si xamaasadaysan baan u hadlayaa, waayo waa shucuurta aan u hayo, qalbiga aan ugu hayo Surre. Inantuna iyaduna madaxay noo saaran tahay. Ugaaska dhammaantiin, cuqaasha waan wada salaamaya. Marka ujeedka maanta halkan kulankeenu wuxuu yahay inaynu Fadxiya mujaahidadda aynu soo dhaweyno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Si gooni ugu mahad celinayaa Ugaas Maxamuud oo nooga yimi America, Africa soo maray, waan u mahad celinayaa. Caawa si calanka waxaan u lulaynaa Farxiyo Xuseen Rooble oo ah qof qaali nagu ah, aanu jecel lahay. Weliba aan kaftame, Dir oo dhan meeluu joogo wuu jecel yahay. Saad noo jeceshahay ayaan walaal kuu jecel lahay. Ilaahay nuur ha ku saaro. Aniguna nasiib baan u yeeshay caawa inaan dhinaceeda fadhiyo anoo wejigeeda quruxda badan arkayn. Walaalo, I love you, I miss you, I need you. Soo dhawo walaal, soo dhawo, soo dhawo walaal.
Madashan bilan waxaan ku soo dhoweynay Farxiya oo nooga timi dalka Nairobi, oo waxa weye gabadh mujaahidada ah oo Surre, magaca Surre, annagoo ah beeshii Surre, aniguna ahay jiif caaqilkii beesha Surre ee Somaliland. Waxa weeyaan gabadh magaca Surre Somaliland aad iyo aada ugu dooda, oo waxa Somaliland oo dhan aad iyo aad way kala yara sukaysaa. Somaliland oo dhan ayay magaca Surre gabadhaas ugu doodaa. Sidaynu warka ku hayna, maalintii dhaweyta dagaalkii Nairobi ka dhacay waa gabadhii ka qayb qaadatay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan anigu gartay inaan inantaa u yeedho oo aanu kulanno. Sidaa daraaddeed baa meeshan madashan isugu keenkeennay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inantaasi tii jirtay joogta Allaha ka dhigo. Annaga haddaanu Surro nahayna Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay quluubtayada ha isu kaayo nadiifiyo. Waxaan kale ku darayaa, maadaama mujaahidkiina fadhiyo, ugaaskii fadhiyo, ugaaskii kalena fadhiyo, Sakariya Nuur Saajina fadhiyo, waxa weeyaan rag fara badan oo qurba joogina meesha fadhiyaan, qof walba masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Waxaa weeye inantaas Farxiya, walaala soo dhowow. Somaliland cidikaama le, waa dalkaagii, waa degmadaadii, waa waddankaad u soo helgantay. Si wanaagsan oo qalbi furan baan walaal kuu soo dhaweynaynaa. Insha Allahu kulamo fara badanoo dambana waa yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay abshirta hana waafajiyo, shartana Allah naga xijaabo. Qof walbo miisaanka uu ku fadhiyo magaca uu leeyahay aan ku salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweyneynaa Farxiyo Xuseen Rooble, annagoo isugu jirno jaaliyadda Somaliland ee Sure, caaqilka iyo ugaaska iyo Farxiyaba. Waxaan leeyahay Allah in barakeeyo, iyo inta ka soo qayb gashay shirka iyo inta xafladaba noo qabatay oo caaqilku kow ka yahay iyo ugaaskaba, Allah in barakeeyo. Somaliland marti kama nihin, Somaliland marti kama nihin, deegaan baan nahay. Adigana waan kugu soo dhoweynaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, rag iyo dumarbo, horey aan u soconnay insha Allah. Adiguna halganka aad soo gashay oo Somaliland od gashay waad ku mahadsan tahay, waana waxaa kalifay in lagu soo dhoweeyo. Soomaaliya o dhan baa kuu helan. Marka waxaan ku leenahay soo dhawo, welcome.
Alxamdu lilah, hanaa lilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan aada u salaamayaa qof kasta oo xafladdan ka soo qayb galay baan magaciisa iyo martabadiisa iyo masiyadiisa ku salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, dadkii cuqalada ahaa, dadkii caaqiliintii, salaadiintii, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, qurbajoogtii, kulli waa hadleen. Hadal fiicanna waa ku wada hadleen. Hadal ima harin, laakiin meel cusub baan gelahaya, waa duco. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu dembi dhaaf iyo makfiro Ilaahay inuuna siiya, Ilaahay muraadyada oo dhan taam inuu nooga dhigaa, khaasatan inantaan aan adeerka u ahay oo noo timid oo aada u soo halgantay oo magaca aada ugu soo halgantay, Ilaahay inuu kor ka dhigaa. Wax alla waxay rabto Ilaahay oo khayra Allah u furo, waxa dadka ah oo cadowga ku ah oo dulminayana Allah ka xifdiyo, kulligayana khayrka Allahna waafajiyo. Meeshaan aan joogno Somaliland, dowladdan aqoonsi degdega Allaha siiyo, dhexdoodana muwaafaqa Allaha siiyo, kor Allaha ka yeelo, cadowgooda Allaha ka qabto. Annaga cadowga Somaliland waa cadowga iyagii, waxba maba kala ihin. Kulligayo Allaha naga qabto.
Muwaafaqa Allahna siiyo. Xafladdaana Suraa lagu magacaabay, waana isku jiro, Isaaq iyo Suraba waa u dhan yihiine. Kulligayo kor Allah naga yeelo, muradaha taam Allah ka yeelo. Caawa hameen jimcaahe, Ilaahay ridlihiisa Allah nagu shubo, Allah noo dambi dhaafo. Qofkii Ilaahay raalli ka yahay baa khayr helaye, kuwa Ilaahay xoreeya Allah nagu daro. Qof walbana muraad buu leeyahay, Allah u sakhiro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Waa ku faraxsanahay wallaahi, inkasta oo intaan ka badan ba aan arki jiray beelaha Direed, aan soo yaaca soo yaaca dhihi jiray, albaabada furaan dhihi jiray. Waa ku faraxsanahay horta inaan idin arko, khaasatan beelaha Sure ee dega waddanka Somaliland. Wallaahi waa ku faraxsanahay, mana la soo koobi kara hadda farxaddayda iyo shucuurteyda, because waxaa soo ninaa hore u maamaa wuxuu yidhi inuu walaal macaan yahay ninkii madi ahog. Horta idiin sheego, beelaha Direedna inaan u sheega arrintaas. Waxaan rabaa inaan videogaas iga jarina. Sura meeshuu dego horta madiyu ku yaha. Sura Somaliland dega waxaan aaminsanahay inuu yahay Dir saxa, laakiin markii la fiiriyo gobollada kale madiyuu ku yahay, because wuxuu la degan yahay dad cadowgiisa ah, geesaha laga degaa siisa u dhaqaaqin. Waana dareemi kartiin adduunka waxa ka jira, nin walba waa ninkiisa. Aniga waxaan hadda ku suntanaha adigoo aragteen awowayaasha ka soo shaqeeyey, kuwa hadda iga dambe inay ka shaqeeyaan aan rabaa, adeerayaasha ka soo shaqeeyey. Anugu markaan magaca Direed aan inaan magaca Direed ku faano oon wato, waxa igu kalifay shisheeyaan kusoo dhex kora, oo weliba anugu waxaan ahay qof Muqdisho ku dhalatay. Waa idinka soo ilooba, magacaygu waa Farxiyo Xuseen Roble, ku dhalatay Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir ku dhalatay, aqoonna u leh dadka bays ahaan waddanka dega iyo qaabkay u dhaqmaan iyo waxay yihiin. Marka waxaan dhihi karaa waa sidaan ii sheegay, anuu madiya ahaa, madi dhalasho ahaan dadka ila dhashay way badan yihiin oo hooyada iyo waalidiinteyda dhaleen, laakiin meesha aan kusoo koray iyo dadka aan kusoo dhex koray agtooda madi aan ka ahaa, because aniga markii qofka iga soo horbaxo, ama Abgaal noqdo ama Habargidir noqdo ama qabiil kale noqdo, aanan nin Diraa arkin, madiyaan ahaa. Ilaahayna qalbigayga quluubteeda geliyey inaan noqdo qof ehelkeeda iyo dadkeeda u dhimirta oo arxan u noqoto. Waana jeclahay mar kastoo in reerku ay isku xirnaadaan, inkastoo aan loo baahnayn dadka ay ka shaqeeyaan inaan isku xirnaana, kama lagama shaqeeyo, waxbaa lasoo kala dhexdhigaa. Waxaan jeclaan lahaa howlo badan oo Ugaas Maxamuud uu waday oo beelaha Direed ah, howlo badan oo caaqilka uu waday, inta ka waday waddankan Somaliland, howlo badan uu ninkaasu waday mujaahidka ah, howlo badan oo Mujaahid Siciid waday. Dad badanoo waxaa jirto aad aad ugu rafaaday midnimada Direed, laakiin markaan aan hal sano soconno, one year markaan soconno, waxbaa isfura. Waana dareemi karnaa dadka isfura waa dad ayaku danahooda u shaqaysto, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto maamul goboleedyada, hadday noqoto bannaanka. Laakiin waxaa fiican nin walba ninkiisu inuu raadsado. Ani horena waa u sheegay, haddana waa sheegayaa, nin walba ninkiisu inuu raadsaday faa'iido ku taha, because faa'iido ma helaayo.
Cimaamadan saaray.
Thank you, caaqilkeyga, waa mahadsantahay. Markaan idin leeyahay saas, reeraha tolkeeya, anugu qof miidiyaha ka cabsatana miihi, qof Ilaahay ka baqdaa ahay, laakiin aadanaan ka xishoota ka baqin. Waxaanaan arkay oon indhahayga aan saaray ama aan dhegahayga ku maqlay unbaa aniga igu kaliftay, igu qasabtay reerkayga inaan saas u haayo. Doorada markay, shimbiruhu markay ilmaha dhalaan, buulkooda ilmaha waa waardiyeystaan. Anuu magaci Direed waa waardiyeeyaa. Kii dhintana waxaa leeyahay Allah u naxariisto, kii adduunka dabadiisa ku dhinta waxaa leeyahay Allah u naxariisto, oo mujaahidnimo u dhintay iyo hadduuse Alla u dhintaba. Laakiin anigu waxaan ogahay ma jiro dhibaatooyinkana lagu hayo adduunka qabiil lagu hayo ma jirto. Markii la fiiriyo dadka Somaliland dirta degta, markii la fiiriyo xor waaye, waa dad dadkooda la degan oo wehel haysta. Laakiin annaga markaan koonfurta joogno, wallaahi wehel ma haysano. Waxaan nahay madi, hadday noqoto Biyomaal, hadday noqoto Gaadsan, hadday noqoto dirta kaleeto. Iga raalli ahaada wixii shisheeyaha kala dhaleen, anigaba way dhaleen, laakiin anigu ma kala jeceli. Anugu magacaygaa ilaashtaa, reerkaas aan ka dhashtaa, waogay direedaa ilaashtaa. Cadow badan ay leeyihiin reeraheenu. Reeraheenu ma la inay hore u kacaan lama rabo. Adduunka waxaa jirto waa labaa jirto, saddex ma inay noqdaan xataa lagama raali ma, afar inay noq kaalinta afraad inay galaan aad jecel yahay. Waad aragteen dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha adduunka, nin baa leadership noqonaa, looma ogol reerka inuu noqdo. Markii la arko inuu noqdo, in sun la siiyo, in la taago oo wax lagu qab aqriyo iyo in mission loo dhiga noqonaysa Soomaaliya hadduu joogo. Marka waxaan leeyahay reerkaan hadda halkaan degan, Ee reer Somaliland ah waa reerka hadda dhibka ugu weyn lagu hayo. Waadna maqli jirtay maahmaahda koley dad i dhali karo ehelkayga oo aan jeclahay oo aan maanta ku faraxsanahay ku diirsanayo aan u jeedaa. Waxaa la ushii walaalkaa lagu dhufto gumudkeeda aduu ku yaala. Anu reer Xamara aha, waa maahmaha inta badan maahmaha dadka ku laayaa. Markaan saa idin leeyahay, maanta reer Sheekh Isxaaq waddan weyna degan yihiin, intaasoo qabiilaa la dega. Maanta reer Sheekh Isxaaq dhibka loo keeno qof kaloo diroo loo dhaafayo male, surkaa laga wada jaraya, meel kastuu degan yaha loogu tegaya. Waayo awoodda ugu sarreysa oo laga maagaayo oo laga urinayo waa reer Sheekh Isxaaq. Haddii la dumiyo halka dowladoon leenahay, haddii la dumiyo waa lagugu imaanaya. Magaca Dir waxay ilaashanaysa waa inta Jabuuti oo kale aan leenaha, laakiin inta qabiilo inta degan lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya waddanka in la dumiyaa la rabaa, waayo ishii ku ifaysa haddii lagaa dumiyo. Maanta Hawiye wuxuu leeyahay waddan, Daarood waddan uu leeyahay oo ku xisaabtama. Dowladooda waxay dhahaan 32 sanay jirtaa, 30 sanay jirtaa, 40 sanay jirtaa, laakiin anagu tan qabiil waxay rabtaa noo jirtee aan ilaashano, waa daladaan harsan lahayn aan ilaashano. Waa mahadsantihiin. Midda kaleeto waxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku mahmahdaa nin sinaantaada diiday sarreyntiisa ha ogolaan. Suran run aan idiin sheegaya, caaqilka idiin joogo, waddankan aad degan tihiin ee Somaliland dowladay leedahaa. Dowladdaas waxay ku imaataa qof iyo cod. Xildhibaano ma soo doontaan, ma soo doortaan. Waxaan idinka rabaa maamul isku aadan idinkoo ah oo community ah oo codka xaggiina ka soo baxa uu noqon karo daadsiminis 2000, 3000, 4000 wax doonta. Hadda niman waxaan ogahay, maxaa lahaa, cadcadka kuwaan Yamanta waa la diiwaan geliyay ayaan dhaweyd. Wallahi ana wax ma qari kara, been ma sheegaya, ana wax maba qariyaba. Anu waxaan qarin lahaa waaba ku dhimanaya, waa is ogahaba. Waa la diiwaan geliyey. Hadda cod waa usoo istaagi karaa, xildhibaan maamul goboleed usoo istaagi karaa. Suro Siciid Indhool iyo caaqilkayga ugu sarreeyo iyo ugaaskayga ay joogaan. Tolkaygow, meesha aad degan tihiin waa meel Somaliland ay maanta madax ka tahay. Somalilandna waa niman Dir ah. Saami qaybsiga awoodda ugu badana Soomaaliya maanta ayay kaa qaata. Meeshaan xil ku yeesha, xil ka raadsada. Haddii laydiin diido sareyntooda ha ogolaan. Halkaa inta istaagta waxaad tirahdaa, "Isaaqo wax waa noo diidan dheh." Halkaasaan istaagna. Haa, martiha iska dhigina, martiha iska dhigina. Anugu waxaan nabcanahay qofaan derisnahay seeta hadduu idhaho nabad ka badan ma dhahayo, laakiin hadduu idhihi waayo ka dhaqaaqaya, because uu idhihi waayo sooma hadda anugu arkana seetahaan leeyahay. Marka muhiimadda idinkaga dhacaya waxay tahay oo ugu soo gaabinaya, annaga hadda maanta caaqilaa leenahay. Caaqilkaasoo caaqilayaashu lamid yahaa, ugaasa leeyahay, Ugaas ugaasyadu lamid yahaa, ugaasyadu wax la goosanaya. Bulshada rayidka samaysta, dhalinyarada bulshada samaysta, deegaan idiin go-an, community soo saara inta qofood aad tihiin. Wixii Soomaaliya soomahan ooga baahataan anaa idiin ballan qaada. Haddii dacarka qaraarta anaa idiin dabagelaya. Colaadaha wadamada ka socdo, mahadsantiin, colaadaha wadamada Soomaaliya ka socdo oo dirta lagu hayana ka hadla oo ka dhidhiya. Waayo waxa dhimanaya waa wiil ina adeerkaya, waxa dhimanaya waa oday ina adeerkaya. Dagaala hadda 3 sano ka socdo gobolada dhexe oo Galgaduud ka socdo. Ninkii gobolada dhexe madaxweynaha ka ah waa Habargidir, waa Saleebaan, waad ogtihiin. Ninkaasu qabiilka annaga nala dagaalaya nagamana xoog badna, nagamana xoolo badna. Wuxuuna keenay inuu degmo nagu dul magacaabo Galwaaq la dhahaayo. Xeraalo oo Maxamed Siyaad Barre ka tegey oo Cabdulaahi Yuusuf ugu yimid oo ka tegey, maanta ma rabaa in maanta lasoo agmara, ma rabaa. Waayo meeshaan sinjinacey baa jiro, suurad nacey baa jira, xumaan ciqdif oo caloosha gashaa jirta. Anagana cuqdadiina gashay horta, ani i gashayba, ani ila tagtaba, buuraha ila gashay. Wallaahi ka dhiidhiya markii gobollada dhexe dagaal ka dhaco oo maanta la bilaabo xabad, ka dhiidhiya af iyo adib uga hadla. Waa uga hadashaan caaqilkaan waa arkaa, waa uga hadlaa. Meelaan kala xiriirana ma raadinin, been ma sheegaayo oo been ma jecli. Haddaan raadin lahaana waa heli lahaa, laakiin waxaan idhi markaad Somaliland tagta unba raadi. Hadda Afrikaa joogtaa waxba ma gashide. Anuu meesha idinka jiro dabeel idinkama soo gelayso. Tolkayo, waa idin jeclahay. Wax isu qabta, iska warqaba, is ogaada, dhiirigelintana sameeya.
Waxaan leeyahay Farxiyo, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow waddankaaga. Kolley inankii wuxuu ka dhawaajiyey in Sure uuna baray inankaasi, laakiin hortii baanu naqaan anagu. Kooba dheh, Sure maanta nala bari maayo. Sure runtii anigu Sure anigoo aqaana ayaa wiil aan abtuu ahay ayaa wiil yar buu jebiyey. Wiilkaa waxaa dhashay hooyo Sure ah iyo aabba Hawiye ah. Runtii weligay maan filanayn xaggayga marka la joogo xoogaa waxa weeye dee mag iyo wax la kala qaato ama laysyaro, waxaa weeye dee sidii caadiga ahayd la maro. Waxay ahaayeen reer aanna dhibin, waxay ahaayeen reerna soo dhaweeyey. Dee waxa kaanama waxay noola dhaqmeen in inankoodu jebiyey, ma fahanteen? Markaa Surre anigu maanta waxa halkaa u imi horta number one Wax kale maahan, waa dad aan aad u jecelahay, dad aan taariikhdooda inaan barto jecelahay. Runtii Farxiyo keliya maaha, bahda dhaqanka inaan dhex galo waan yar rabaayo, taariikhdii iyo meelahay degaan iyo Hadaaftimo iyo dee meelihii la sheegayba inaan tagano waan jecelahay. Dee waxaan leeyahay Farxiya mujaahidad, dee mujaahidad direed baa tahay adigu. Runtii saan arkay anigu Farxiyo marka la sheegayo waa inan ku suntan gobonnimada direed, marka run la sheegayo weeyi. Marka halkan Muqdisho markii Nairobi la joogay dirteedaa noo qaabilsanayd, Kenya marka la joogay iyo Nairobi iminkana iyadaa noo qaabilsanoo dee madaxweyne Cabdiraxmaan Ilaahay khalaas iyo ciddii soo dhaweysay qayb bay ka ahayd iyadu. Abaal badanna waan ugu haynaa, inkastoo dee la odhan karo abaal ma noqonaysa, madaxweynaheedun bay soo dhaweysay, ya abaal ma noqonayso, dee qofkeediun bay soo dhaweysay. Laakiin haddana marka si loo eego waa qof isla innagii iyona xaq dee qofkii aan dee bini aadamka u mahad celin dee Ilahayna u mahad celiyo. Marka waxaan leenahay walaalo Farxiya, maanta waa bilowgii. Waxaan jeclaan doonaa insha Allah inaad marar badan inaad nagu soo noqoto haddii Alla insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa boqoradeenna Farxiya, anigoo ku hadlaya afka qurba joogta dhalinyarada Somaliland beesha Sure. Waxaan ka tirsanahay, sidaan Siciid ba hore ugu sheegay, community-ga Germany iyo beesha Sure qurbuu badan yahay. Anigu Jarmalkaan ka yimi. Marka de anigu waxaan aaminsanahay de Sure Somaliland inta halkan fadhida inay dee billions jeer ka badan yihiin, laakiin intii waktiga haysay ee markaa la helayay baa halkan iskugu timi. Waxaana sharaf weyn noo inaan Farxiyo kusoo dhaweyno halkan boqoradeenna.
Farxiyo waxaan leenahay soo dhawow. Kulankaygu intaanoo keliya ma noqonayo. Waxaan jecel lahay inaan sidan iyo si ka badan ku maamuusno. Waddankaagii uunbaad u halgantay. Halganka qof markuu muwaadin yahay waddankiisa inuu halgamo waa wax qurux badan, ma aha wax moogta layska yeelyeeli karo. Marka waddankaagi unbaad u halgantay, anana waan kula halgamanaa. In la wada halgamaana waa muhiim. Haddaanu nahay beesha Surre, Surre wuu fara badan yahay, meelo fara badan buu degaa Etoobiya, sida inoo sheegay Sakariya. Meel walba uu joogana muwaadin buu ka yahay. Ka Etoobiya jooga inuu Etoobiyadiisa u halgamo, u dagaalamo, ka Somaliland jooga sidoo kale. Saasay tahay haddana maadaamaanu fara badan nahay oo meelo badan oo Soomaaliya kor firiirsannahay, waxaa la odhanaya qaar baanay ka dhaadhacayn inuu Surre Somaliland degan yahay. Marka waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay Farxiya. Dadaalkii samaysayna waa wax annaga wax noo ah, sharaf iyo sumcadna noo ah. Sidaanu hore Somaliland ugu soo halganay oo Siciidoo kusoo indhabeelo u fadhiyo unbay Farxiyana tusaale kale sii noqotay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waan soo dhaweynayaa mar koowaad soo dhaweynta mujaahidadeeda Farxiya. Mujaahidadda waxa weeye waa mujaahidad aada u weyn oo runtii ku suntan qadiyadda Somaliland iyo halganka siyaasadeedba, labadaba runtii ku suntan. Waxaan leeyahay waxaad noo samaysay beerka waanu ka ogsoonahay, waanan kaa warhaynaa. Waxaanan gacmo furan ku leenahay, anoo ku hadlaya afka shacabka, waanu soo dhaweynaynaa maanta iyo beriba. Waxaan u taagannahay soo dhaweyntaada, maalinta tegaysana waanu kusoo bootinaynaa. Maaha qof ku yar shacbiyadda Somaliland, waxa weeye qof ku suntan halganka gooni wadoonka ee Somaliland. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad Farxiya, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leeyahay insha Allah waxaan ku rajaynayaa safarkaa safar khayr qaba insha Allah.
Magacaygu Ugaas Axmed Jaamac Sarcad, ugaaska guud ee Sure Somaliland. Waxaan caawa halkan kaga hadlayaa ama ku soo dhoweynayaa ama aanu ku faahfaahinaynaa xafladdan casho sharafta aanu u qabannay Farxiya Xuseen Rooble iyo ay ka soo qayb galeen rag rugcadaaya oo fara badan, uu ka mid yahay Siciid Mujaahid, ugaaska Ugaas Maxamuud uu isaguna ka yimi ugaaska qurbaha North America uu nala joogo. Waxaa kaloo fadhiyaan la halmaami karin Sakariya Nuur Saajin, caaqilkii. Dhammaantiin nin walba magaca uu ku fadhiya maamuus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta markaan kaga gudbo, Sure horta xafladanu caawa waxaa weeye mushakal. Sure keliya maaha, Dir oo dhan baa fadhiya, Isaaq baa fadhiya, Suraa fadhiya, laakiin majority-gu waa Sure. Xafladdana waa ka soo wada qayb gallay, waxaanuna u qabanay Farxiya Xuseen Rooble. Ku soo dhowow maamuuska lagu sameeyey. Haddaan halkaa kaga gudbo, Sure Somaliland waa degaa, wuxuu degaa ilaa iyo Laasqoray, Ilaa iyo Lawyacaddo ilaa iyo Wajaale inta ku dhexaysa waa degaa, laakiin xooggiisu waxaa weeye gobolka Sanaag, weliba Sanaag Bari. Waxaa degaa beesha layaa Cabaas Muuse, waxaa dega Miisanle, waxaa dega beela Caynkaasa, waxay degaan Cabaas Muuse Laasqoray, Hadaaftimo, Badhan, gaarna waxay u leeyihiin tuulada la yaraa Bindarsamo. Halkan waxaa jooga Hargeysa, waxaa degan Suroo dhan, magac kasta ha lahaadee, raggii dalka u soo halgamay oo Siciid ka mid yahay oo halka ku guursaday oo aan ka noqon baa degan Hargeysa. Boorame sidoo kale, Wajaale way degan yihiin. Waxaan leeyahay Sure waa inay Sure Somaliland xaquuqdoodii helaan baan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay Cabdidowladda iminka dhalatay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu madaxda ka yahay, wuxuu yidhi: waxaan aniga dowladdaydu waxa weeye xaqsoor. Nin kasta oo wax ka waayay dowladihii hore, dadka Somaliland waa inay u simayeen wax ka helaan. Runtii wax beelo badan oo aan dowladihii hore wax ka helin baa ka helay dowladdan. Waanuna ku faraxsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa, annaguna waa fadhinaa, waa sugaynaa. Goobtu waxa weeye goobtu ma degdegto, waa sugaynaa dikreetadayadii. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, madaxweyne iyo dowladdoo dhan, baarlamaanka, xusbiyada, waxaanu leenahay Sure Somaliland waa sugayaa xaquuqdiisii iyo dikreetadiisii. Waxaa jira intaa haddaan ka gudbo, xafladdan aanu ku soo dhoweynay Farxiya Xuseen Rooble intaa ku dhammaan mayso, way nala joogaysaa Hargeysa, waanu shiraynaa, dib baanu u sheekaysanaynaa haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay. Iminka caawa waa cashaynaynaa insha Allahu, cashadii baa noo bilaabanaysa. Waa idin salaamayaa, shirku waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dembigeenna Allah dhaaf, dembigeenna Allah dhaaf. Nabigeeni Maxamed ahaana nabadgelyo, naxariis Ilahay korkiisa ha ka yeelo. Waalidkeenna Allah u naxariisto. Somalilandna aqoonsi deg dega oo karaamaysan Allah siiyo. Ilaahay aqoonsi aanu ku faraxno Allahnu siiyo. Inantayna noo timina, adduunkaaga iyo adeer aakhirada Allah wanaajiyo, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba Allah wanaajiyo. Dembigaaga Allah dhaaf. Ficilka qaraabadana waa waxaanu kugu jecelahaye sidood saana kugu wixii naga dhimana nala dhammaystir. Sala Allahu wasalama wabaarak, wasalaamu calaykum.